Waxani ma ahan alwaax la qorayo, waa kalluun aad u adag oo laga isticmaalo dalka Jabaan. Waa cunto dhaqameed ka mid ah waxyaabaha ugu adag ee la warshadeeyo. Waxaa laga sameeyaa kalluunka la yidhaahdo skipjack tuna, kaas oo mara diyaarintiisa hab dheer oo ay ku jiraan karin, qalajin iyo warshadeen. Natiijada ugu dambeysa waa xabad kalluun qalalan oo leh qoyaan aad u yar, qiyaastii 18 ilaa 20%, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag sida dhagaxii, isla markaana marka la sifeeyo u dhalaalaysa sida jawharad. Cuntadan ayaa weli ah qayb muhiim ah oo ka mid ah dhaqanka cunnada Jabaan. Kalluunkan marka hore waxaa lagu dhalaaliyaa biyo muddo ku dhow 24 saacadood. Kadib waxaa loo jarjaraa qaybo waaweyn oo hilib ah, waxaana lagu kariyaa dheri gaar ah oo muddo ku dhow 90 daqiiqo ah. Marka uu qaboobo, waxaa laga saaraa lafaha, maqaarka iyo inta badan dufanka ku jira. Marxaladan, biyaha ku jira kalluunka waxay gaaraan qiyaastii 68%. Kadib kalluunka waxaa lagu ridaa dambiilo alwaax ka samaysan, waxaana lagu qiiqeeyaa alwaax muddo dheer. Kalluunkan ma ahan oo keliya cunto, balse waa tusaale muujinaya sida farsamo dhaqameedka Jabaan ay kalluunka si fudud ugu beddeli karaan walxo qiimo weyn ku leh dhaqanka iyo cunnada dalkaasi.